Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu adeegsanayay qodob sharci ah. Waa markaynu realitiga iyo xaqiiqda aynu ka warrano, laakiin qodobka sharciga ahi markii la qorayay waxba gacanta kuma aynu hayn. Ma guulaysan doonaa oo dalka waynu qabsan doonaa? Ma laynaga awood roonaan doonaa oo bannaanka inta laynoo saara baynu dib isu soo abaabuli doonaayo shirbeeleed bannaanka ku qabsan doonaa? Gacan uur ku jirta bay ahayd. Sidaa iyo darteed baa waxaa loogu qoray qodobkan ahaa shirbeeleedka. Waxaa loogu qoray xaaladeenna waxay ahayd gacan uur ku jirta. Okay, waynu guulaysanay, waynu midaysannahay, dowladdii waynu dhisanay. Maxaynu uga baahannahay shirbeeleed aynu maanta dib ugu noqonno? Umaynu baahan markaa, waxba ugamaynu baahan, horeynu uga soconno. Waa tii madaxweyne ku-xigeenka iyo gruubkiisii lagaga awood roonaaday oo dastuurka loo gudbay. Qodobkaasu qodob jira oo madaxweyne ku-xigeenkuna uu u adeegsanayay sharci ahaan bay ahayd, laakiin dee sharciga waa la bedeli karaa haddii aan markaa baahi loo qabin. Inaynu inagoo maamul curdina ah, dagaal iminka ka soo baxay, aynu shirbeeleed wax aynu isku hayno oo uusan jirin iyo waxaynu ku kala aragti duwannahay midna ma jirin. Dalkeenna aan difaacano, dowladdeennana aan dhisano, dhinacyadana aan iska taagno, isku tashina aan samayno. Hadafkeennu kaasoo ah. Marka inaynu markaa shirbeelo dib ugu noqono, exida badan oo laynaga soo galo, dhaqaalo badan oo laynagu furo, dabaylo badan oo laynagu furo, waxyaabahaas inoo keeni lahay. Marka sidaa darteed baa lagaga gudbay. Isaguna wuu saxnaayo, qodob sharciya buu ahaayo axdigii ku meel gaadhka ahaa ku qoran. Taas markaa waan kuu garaabaya, wayna jirtay. Laakiin wax kale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dee khilaafaho weyn oo aan ku idhaahdo aan qodob aan taaban kara sidaa kaasoo kalaa anigu ma hayo. Haddaad adigu noo sheegaysa adaa oginaad.
Hadda ma waxaad leedahay labada nin way wada shaqeeyaan oo danta Khaatumay ka wada shaqeeyaan, mise waa laba nin oo midba wixiisa gooni u wato?
In yar, in yar, in yar, in yar iga dhex galaa.
Anigu aragtidayda waa wada shaqeeyaan. Sooma ogid innaga oo intaa inaad
Ha. Fakar waa ku kala duwanaan karaa.
Realitiga inaynu ka hadalnaa.
erday innaga oo kala aragti duwan, oo adna aad fikir qabto anna aan fikir qabo, baynu wax isku fikir ka ahaan karaa, danaha iyo dowladnimada inaga dhexaysana aynu ka wada shaqayn karaa. Laakiin aragtidaada shakhsiga iyo aragtidayda shakhsiga uu ku kala duwanaan karaa, laakiin danaha dowladeed iyo danaha ummaddu way inaga dhexeeyaan.
Ha ha. Waxna waa mid waxna
Marka anigu ma arko danaha dowladda wax iyo ummadda danaheeda waxay isku haystaan oo kala jiidanayaan ma arko.
waxna waa wax.
Laakiin dee iyagu shaqsi ahaan dee nin waliba fikir wuu qabi karaa, fikirkoodana waa ku kala duwanaan karaan personal.
Okay. In yar
Axmed Aw Cali Firdhiye fikir buu qabi karaa, madaxweyne ku-xigeenka Dr. Shiinana fikir buu qabi karaa shakhsiyaada. Marka labada qof qalbigeeda inagu ma midayn karo, laakiin waxaynu midayn karaa inaynu shaqadaynu u dirsanay inoo wada qabtaan.
Sax.
Marka haddaad leedahay shaqadii ay inoo hayeen Dr.
Halkaa dhig.
Shiinana waxa iyo waxaasuu qabto, saasuu qabtay oo halkaasuu ula dhaqaaqay koox, Firdhiyana koox buu halkaa ula dhaqaaqo, dalkii waa qaybsan yahay, oo aad taa isu kaaya dul taagi karto, noo qeexi karto, dee wax waa kaa odhan karaa. Laakiin anagu qalbiyadooda ma midayn karo. Qalbiyadooda maxaa naga galay? Shaqaanu idiin dirsan, shaqada noo qabto. Waa idin salaamaya.
War waa yahay, adiga dhex gala, waa yahay labadiinaba. War hadhe, horta mid baa idiin sheegaya. Sida galab dagaalku sheegay, dee waxna waa danta guud, waxna waa waxa shakhsiyaadka labada qof ay ku kala duwan yihiin. Waxna waa danta guud. Nimankaasi danta guud koley waa ku midaysan yihiinoo aragtida dee danta guud ee dowladnimada iyo maamulkana iyo xilka xasaanada ay hayaan waa ku midaysan yihiin, laakiin waxaa jirta waxyaalo shakhsiyaad oo ay ku kala duwan yihiin. Ha ahaato siyaasadaha hadda dee nin waliba riixanayo, nin waliba doonayo inuu position iska taago, position isaga laga arko, ha ahaato dee xataa waxa systemka shaqada la wada qabanaya ninba dhan u arki karaya, oran karaa marka hore laga wada laysku khilaafaya, hadhowna laga wada hadlaya, lagu heshiinaya. Wixii horey u soo jiray ee horey u soo dhacayna dee kolley waxay labada nin intay isku khilaafeen marka hore dee marka dambena ay ka wada hadleen oo laysku fahmay oo la hirgeliyey unbay ahaayeen. Qaabkii dambe layskugu fahmay lagu hirgeliyey. Khasabna ma aha marka koowaadba waxa la qabanaya in marka koowaadba laysku afkarto. Aniga gala dagaalku maanta haddaan damacno inaan wax ka wada shaqeyno, dee waxaa macquula inaan marka koowaad isku fahmi weyno oo haddana fadhiga labaad aan kaga wada hadallo, aan garanaysaa isku fahno wixii isla ansixino. Taasi waa taa. Een, Nimankanna waa niman labaduba aan u malaynaya dee in dee maanta ay doorashadaas ama waqtiga doorashadaas ay magaranaysaa xilkoodu kaga eegyahay, hadday soo baxaana soo baxaya. Aan aaminsanahay labadooda inaan soo wada baxayno, qof uun soo baxayo. Midi waa midda. Ta kale aan doonaya inaanu ka hadlo ba waxay tahay nidaamka aynu hadda aan u gudubnay, doorashadan aan hadda u gudubnay, dalku gelayo, doorashada hadda dalku gelayo iyo wixii horey ma garanaysaa aan u soo marnayba. Horta tii horena waxbaynu ka barannay, waxqabadna waynu ka barannay, waxay u jilicsan tahayna waynu ka barannay. Keliya waxaa ah in dowladdu ay yeelato dad la xisaabtama. Waxa markaa bulshadu saluugayso, dalku saluugayo ee dalka ka maqan, dad ka hadli karayo oo ma garanaysaa toosin karaya. Hadday noqoto intii halkaasi maamulkaasi jirtay, anugu hal dhaliilaan u hayaa, anugu weliba xukuumaddan taageersan ah, Firdhiye inuu soo noqdo dadka taageersan ah, anu hal wax baan u hayaa. Halka waxaan u hayaa waxay tahay inuu xagga ciidanka, qofkuna sidiisaba ma wada yeesho, waxa haddaan loo sixin ma wada yeesho, ma wada saxnaan karo qofku, ma wada yeelan karayo, ma wada wanaagsanaan karayo, wax walba kuma wada wanaagsanaan karayo. Waxaa jirta qofku wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu ku xun yahay. Firdhiye anigu waxaan u hayaa keliya hal qodob, waa xagga ciidanka. Xagga ciidanka buusan wax xilaa iska saarin, hadday noqoto saraakiil, hadday noqoto isku shaandhayn, hadday noqoto isku habayn, buusan xil iska saarin. Taasna waxay ahayd in dee saraakiishii loo igmaday iyo waxaan ku idhahdaa dadkii uu igmaday inuu amar ku bixiyo in ciidanka laysku shaandheeyo. Baabuurtan hadda reerka hadda u kala taagan, mid wal ciidan waliba reerka halkaa taagan yahay, ciidan waliba halkaa leeyahay, sida ciidanka xasilinta oo kale in laga dhigo ciidan dowladeed, ciidan maamul oo waxaan ku idhahdayey sarkaalka amar qaata, saraakiil kala leh ee aanan kala reer ahayn, laysku jarjaro oo dowladda hoos tago u khaasa, waan reer hoos tegaynin. Oo aanan marka ay dhacaan waxyaalo shakhsiyaadihii oo khilaafaad reera ka dhex dhaca oo kale, aana weliga intuu qoriga ka soo kaxaysta ama gaadhis ka soo kaxaysta uusan meesha la imaan karayn. Waa kow. Waa ta kale, dowladdu waxyaalaha aan anigu maanta aaminsanahay inay loo baahnaa inay fuliso waktigii ay magaranaysaa xilkeedu aynan soo gaadhin, timekan hadda aynan soo gaadhin. Kow, inay xooga ku bixiso garaadadan isimadan ay leeyihiin magaranaysaa beelaha meelaha deegaankan ay dowladdu ka taliso oo dhan ama dastuurka dowladda ku qoran oo dhan ka maamula degan, in ay magaranaysaa wada fadhiisiso, u saarto dad kala shaqeeyo dowladda oo kala shaqeeya shirarka ka shaqeeya, la mideeyo deegaanka reer SSC bulshada ku wada nool, loo mideeyo, ka siyaasad ahaan loo mideeyo, ka dad ahaana loo mideeyo. Midaas baan anigu oran karayaa inay dowladdu taasna way ka gaabisa. Ta soo socota waxa hadda qabsoomay maahana inta ka maqan waxaan rajeynaya dad soo socota inay qabato oo dhammaystirto oo ay barteeda geyso. Haddii iyagu ay soo baxaanna ay dee ay noqoto shaqo aynan qaban oo ay farta loogu fiiqo, hadday garan waayaanna farta loogu fiiqo, la yirahdo ruuxaya waxaya waxaasa inaga maqan qabta. Deegaanka hadda ay ka jirto shaqaaqadu ka jirto Cerigaabo, shacab baa ka maqan ilaa iyo haddadaa ka maqan. Wax xil ah oo ay dowladdaasi iska saartay ma jirto, dastuurkayna ugu qoran tahay. Waqti umaynan cayimin ciidan, ma garanaysaa, umaynan system garaynin, Wax ay tallaabo ay maanta aan idhaahdo tallaabadaas ay dowladdaasi maanta ka qaaday oo ay deegaanka ka xoojisay uma hayo. Waa ta kale, faragelinta deegaanka maynan soo kamaynan ma garanaysaay noqon oo kamaysan soo bixin oo umaynan samaynin ciidan iyo maxkamad iyo ciidan iyo xeer qofka faragelinta deegaanka ku sameeya ku nool soo dhexgala ama ku nool qabanaya, ka ciidanka ku dhex jira, ka waxa meelaha ku jira, intaba maynan samaynin. Waxaan ognahay inay jiraan ciidamo nuxnuxdooda in badan socotay oo ka mushahar qaata Puntland, mushahar ka qaata. Haddii ay xataa maanta ay haysan lahayd maamulku ahayn gacanta ku hayn lahaa ciidan isku dhufan oo awood wuxuu u yeelan lahaa one day inuu iyagoo dhanba magaranaysa ay gacanta kusoo dhigo. Laakiin waa waxyaalaha weli aynan gaadhin. Reerreerkan aynu u kala naalana sababaya in waxaan ku idhaahdaaye ka shaqeeyo nidaam laysku dhex maro oo waxaan ku idhahdaye ciidan mushahar loo diro, la yidhahdo ciidankaas halkaas nooga qaramaysan yahay iyo waxaas oo dhan. War waynu barannay dhibtan hadda inagu intan aynu maamulkeenu jira, waxyaalaha godololadan waynu barannay, laakiin aynu awdno berri mid awdmaha noqoto. Maxaynu ku awdi karnaa? Waxaynu ku awdi karnaa ciidanka mushaharka iska qaadanaya qadiyad uma qaadanayaan, waxay u qaadanayaan duruuf haysata oo aanan dadkii iyo dalkii ay u dagaalamayeen iyo dadkii mas-uulka ka ahaa aynan fiirinayn. Wallahi waa riyaliga xaqiiqiga ah. Uusan duruuftiisii fiirinaynin, xuquuqdiisii uusan meel uga suntin, sharciyad iyo nidaam aan xataa stoor looma samaynin. Stoor wiilka maanta askariga ah ee militariga ah intuu qorigiisa iyo hubkiisa kaga yimaado uu magaalka waa ku maalin dhan magaalka dhexdooda xabad kaga qarxdo. Waa waxyaalaha inaga maqan. Marka kolley godololadan maamulkan uu hadda lahaa waxaan rajeynaa inaan ka gudubno ama aan uga gudubno waxay ay baahidan iyo waqtigan hadda la taagan yahay dad fahma, ama aan uga gudubno kanoo intuu soo noqdo magaranaysaay ama farta loogu fiiqo ama fahma magaranaysaay dhaliishiisa fahma oo dee indhaha marka farta loogu fiiqo fahma, oo bulshadu dee hadda waa wada dareensan tahay, waa ku wada dhaliilaysa, fahma taas. Dadka inaad yarow dadka mucaaradka ah ee meelahan ka mucaaradka ah ee dowladda mucaaradka maamulka mucaaradku ah, mid waan ku taageeri lahaa iyaga oo liiska ku qorta ama liis la yimaado ama ka hadla ama ka hadla waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan anigu maamulkan kaga soo horjeedaa. Sababtoo ah waa wax maamulka markaa farta loogu fiiqayo wixii waxqabadka qofka waxaad ku mucaaradayso ee uu qaban waayo, markaad la timaado qodobo saxa oo uu leeyahay oo ka maqan aad ku mucaarado, cadow laguma arkaya, waxaa tahay qof doonaya waddankan horumarkiisa iyo horsocodkiisa. Laakiin haddaan idhaahdo mucaarad baan ahay anaa waxbana ka hadlaynin, dee waxba iisoo kordhin mayso, aniga unbaa markaa dambiilo noqonaya. Anu maxaafid baan ahay, waana garanayaa dalkan waxa ka maqan ee maanta maamulkan ka maqan ee maamulkan ama uu ka gaabiyey, hadday noqoto siyaasad ahaan iyo hadday noqoto ma garanaysayey ka dal ahaanba abni ahaanba waan garanayaa. Waxa ciidanka loogu baxsaday bahalka yarka ii sheeg, ciidanka xasilinta waa ciidan isku dhufan, waa ciidan dalku leeyahay oo aan cidna gaar aanan reer ahayn, oo waxay awoodda u leeyihiin waqtiga ay shaqaynayaanna shaqadooda uga soo baxaan.
Jaamac ma joogtaa? Waraa waa nagu seexday ninka qolka lahaa.
Warnimo ma seexdee, anigu cadaad baan ahaye, waa mashquulsanahaye, ma dhammaysateen? Waa xidhayaa qolka haddaad dhammaysateen.